Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan falaqeyn gaar ah oo aan diradda ku saari doono dagaalka culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Falaqeyntanan daawadayaal waxa aynu kaga jawaabi doonaa dhowr su-aal oo muhiim ah, islamarkaana u baahan in laga bixiyo jawaabo waafi ah. Falaqeynta waxaa daawadayaal igala qaybgalaya waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ila falaqeynaya arrimo fara badan oo ku gadaaman dagaalkan iyo waxaa sababay inuu dagaalku qarxo, ujeedka uu Ruushku ka damacsan yahay dagaalka uu ku qaaday Ukraine iyo dagaalka natiijada ka dhalan karta haddii uu sii socdo. Muuqaalkan like saar daawada, siina share garey, inagu soo biro, subscribe inoo saar. Markaana waxa aan gudagelaynaa falaqeynteenna. Su-aasha ugu horeysa ee aan Cabdiwahaab hordhigayna waxa ay ahayd sida uu dagaalkan ku bilowday iyo ujeedada uu Ruushku ka damacsan yahay.
Waa maxadsan tahay horta, Xaamidow. Dee dabcan Russia markii laga hadlaya iyo Ukraine, haddaan in yar taariikhdan dib u milicsano, waxaa jirtay 1991-kii in guud ahaan dalalkii markii ay burburtay dawladdii la oran jiray Midoogii Soviet, waxaa jirtay heshiis Ruushka iyo reer galbeedka iyo guud ahaan dalalka NATO la isku yiraahdo udhexeeyey. Heshiiskaasi waxa uu qorayay in dalalka ka go'ay Midoogii Soviet dhammaantoodba aanay marka ama mid kamid ah xitaa aanay marna ku biirin ururkan ee la yidhaahdo NATO. NATO hadda waa ilaa iyo 30 iyo dhowr dal, markaas 25 dal ayay taqriiban ay ahaayeen. Marka heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis weyn oo dhacay oo lagu heshiiyayey ayuu ahaa. Intaa kadib NATO waxaad moodaa in heshiiskaasi ay burburisay oo ay ka tallaabsatay. Dhowr dal oo ka go'ay dalkii la oran jiray Midoogii Soviet oo Poland ay kamid tahay ayaa ku biiray ururka NATO, sidoo kaleeto huna ku biiray ururka Midowga Yurub. Marka Ruushka maadaama markii hore uu isugu arkayay inuu ahaa dal dee aad u weyn oo ma garanaysayo dee powerkaas leh, waxa uu ka welwel qabay dee ugu dambeyntii NATO iyo reer galbeedku ay soo weerari doonaan, waana xaqiiqadii waxa dee la arki kara ayay ahayd. Marka heshiiskaasi markii ay dawladahan NATO ay burburiyeen, dhowr heshiis kale oo dhinaca amniga iskaashiga ayaa ka dambeysay. Adigu markii dambe waxay sheekadu soo gaadhay in reer galbeedka iyo NATO uu hunguri kasoo galo dalkan la yidhaahdo Ukraine. 2013-kii ilaa iyo 12-kii ayay kasoo bilaabatay. Ka horba way jirtay, laakiin dee waxaad moodeysaa marka reer galbeedku iyo ururka NATO waxay sameeyeen, waxay daabuleen dad badan oo Ukraine u dhashay, ay dalalkoodii geeyeen oo jaamacadahoodii ay geeyeen oo dhaqaale aad u fara badan geliyeen, iyagoo kala dagaalamaya in shuuciyadda Ruushka inta laga baxo markaa dee reer galbeedkan iyo dimuqraadiyadan iyo howlahan inay usoo nuglaato wadankan la yidhaahdo Ukraine. Tii adigu muddo adigu waxaa la wariyaa ilaa iyo 2000 bay hawshaas u wadeen, laakiin waxay u suurta gashay 2014-kii, weliba 13-kii bilowgeed iyo bartamaheed taqriiban meelahan. Sababtaas waxay ahayd mar qura unbaa dalkii Ukraine la oran jiray waxaa ka kacay dibadbax oo aad u weyn. Dibadbaxaasi waxaa runtii uu keensaday madaxweynihii berigaa talada Ukraine joogay la cayriyo, isaguna uu Ruushka uu cararo, dabadeedna dalkii Ukraine ay foodo marka uu lagu hadla galo. Ugu dambeyntiina haddana waxay timid in Ruushka inta soo duulo gobolkan Crimea la yidhaahdo oo maximum dad 2 milyan ku dhow amaba ka badan ay degan yihiin, oo markaa Ruushka ku dhinaca Ukraine in Ruushku isaguna gobolkaa uu qabsado. Gobolkaasi waxaa degan dad Ruush ah oo asalkoodu Ruush yahay, af Ruush ku hadlo ayaa degan. Ukraine xaqiiqdii luqada Ruushka waaba luqada, magaranaysaa, labaad ama koowaad. Marka intaas ayaa jirtay. Waxaase hawshu markii Crimea uu Ruushka goostay, cod aqlabiyada ayay dadku ku ogolaadeen in Ruushku ay kaga mid noqdaan. Tani wixii markaa ka dambeeyey marka waxaa jirtay saansaan, ma garanaysaa, oo loolan ah reer galbeedka oo doonaya in inta Ruushka la daariyo, waktiga laga lumiyo, ugu dambeyntina ay Ukraine lagu biiriyo dalalka NATO iyo Midowga Yurub. Haddii markaa NATO iyo Midowga Yurub Ukraine lagu biiriyo, waxay keensanaysaa dee hubkii nuclearka ee reer galbeedka iyo Maraykanka inta lasoo qaado dee xuduudda Ruushka lasoo dhigo. Markaas oo dee Ruushkana uu ogaan karo in saacad walbaba de wixii haddii hubka lasoo turo 2 daqiiq wax ka yar ayay gantaalka laga soo turo xuduudda Ruushka iyo Ukraine udhexaysa, de waxa waa daqiiqad ku yar, waxa uu 20 daqiiq ka yar buu Moscow gantaalka ku tegi karaa. Marka Ruushku aad wuxuu u diidanaa in reer galbeedka iyo NATO usoo dhawaato. Dhowr heshiisaa jiray 2009 iyo 2020-kii labada madaxweyne ee magaca wadaaga, yani Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky, de labadooduba Emmanuel Macron ba ku casuumay Paris, ma garanaysaa. Marka.
Wadahadallo badan baa jiray. Wixii waxaad moodeysaa ninkan de ciyaartooy ahaan jiray, dee magaranaysa hadda Ukraine madaxweynaha ka oo dee Zelenski la yiraahdo, adugu waxaad moodeysaa had iyo jeer inuu caqabadihii iyo Ruushka iyo dhinacaas kaga imaan lahaa uu iska yara fududaysanayay, laakiin aad uu u danaynayay in dee waxaa la yidhaahdo geesinimadu waa daqiiqad cagaha dhulka lagu hayo ah. Laakiin taas Ruushku wuxuu arkay in lagu bahdilayo, diblomaasiyadiisa ay shaqayn kara weyday. Ugu dambeyntiina Putin marka waxaa jirtay qorshe halis ahaa oo ahaa ka hor bisha February markay dhammaato, intaan dhammaan dhulkaas inta badan January, February ilaa iyo bishan aan ku jirno waxaa ka da'a qabow aad u xoog badan, barafaa da'a. Marka waxaa la qorsheynaya kulli xilligaas Ruushku weerar ma qaadi kare, waxaa qorshuhu waa in la madadaaliyo marka bisha Maydi ama Abril meelahaasna in Ukraine lagu daro Midooda Sofiya, Midowga Yurub iyo NATO, dabadeedna hawsha saa isku bedesho. Laakiin da Ruushku waa dalka labaad ee dunida leh military ugu awooda badan caalamka. Marka ugu dambeyd waa fahmay marka makriga ku jira, Ukraine ayuu weeraray. Qorshaha markii hore dabcan Putin sida dee qorshuhu ahaa wuxuu rajeynaya dee 72 saac wax ku dhow in guud ahaan dalka Ukraine, waayo 45 milyan oo qof ay ku nool, inuu kula wareego. Laakiin waxaad mooday reer galbeedku maadaama ay ogaayeen in Ruushku uusan ciyaar qaadanaynin, gacantan uu ka hadli doono, tiro dhowr manana noocaas oo kaleeto uu sameeyey, waxay keensanaysay marka iyaguna in hub aad u culus oo militarigooda hubka isticmaalaana iyo khidad iyo xog sirdar wixii oo dhan ba Ukraine kusoo daabuleen. Taasi marka waxay keentay in ciidamadii Ruushka guulihii ay rabeen ay gaari waayeen, inkastoo maalmihii ugu horreeyay gudaha ay caasimadii Kiev ay u galeen, haddana waxaa dhacday in ugu dambeyntii dib u gurasho ay dhacdo. Laakiin ogow, iminka Ukraine ma jirto.
Waayahay Cabdiwahaab, dagaalkan Ukraine iyo Ruush u dhexeeya 24-kii Februaayo soo bilowday ilaa iyo haddana wuu socdaa. Dadka marka waxa ay ku jaawareersan yihiin waxa keenay in Ruushka uu duulaan uu ku qaaday Ukraine. Marka maxay kula tahay in Ruushka uu u beegsanayo Ukraine?
De waa Ruushka Ukraine wax kale uma beegsanayo. Caadiyan waxaan ku sheegayaa, Ruushka iyo Ukraine cuqdaday kama dhexayso, sida taariikhda caamka ah cuqdaday kama dhexayso. Ruushku waxa uu aaminsan yahay Ukraine inay ay tahay dal kamid ahaan jiray Midoogii Soviet, dadka halkaa ku nool ee 45-kii milyan ee qof iyaguna ay yihiin magara dad magaranaysa Ruushka aan cunaqabatan ka dhexayn, dhibaatana ka dhexayn. Bal 1993-kii baan umalaynaya taarikhdu inay ahayd, waxaaba jirtay markii dowladda Ukraine nuclearka laga wareejinayay, waxaa jirtay heshiis caan ahaa oo sheegaya in Ukraine haddii lasoo weero uu Ruushka uu ilaalin doono. Marka Ukraine iyo Ruushka marka shacab ahaan aan u wada hadlayno wax cuqdada kama dhexeeyaan, laakiin Ruushku waxa uu ka baqayay in magaranaysaa inta NATO iyo reer galbeedka ay soo guuraan oo dee xuduudiisa hubka nuclearka ee la keeno, ugu dambeyntiina la garaaco. Dee dagaal waa dhacaya. Dagaalkuna hadda sida uu socdo dabcan dee Ruushka iyo Maraykanka iyo reer galbeed, Maraykanka iyo reer galbeedka oo isku dhinaca iyo Ruushka oo isku dhinaca unbay noqon doonta iyo xulafadiisa. Marka dagaal waa lama huraan. Marka maadaama dagaalka lama huraan uu yahay, Ruushku waxa uu aad u diidanaa in cadowgiisa xuduudda soo dego. Qof aad ogtahay inaad isdilaysaan, haddii gurigaaga derbigiisa uu soo dego, taa waa daadaansi weeraray, hawlo military qof walba uu fahmi karo. Marka Ruushkuna dee waa dalkaas oo dee dunida kuwa ugu xooga badan kamid ah. Ruushku de waxa uu leeyahay 3 milyan in ka badan oo ciidamo ah, wuxuu leeyahay 7000 oo madaxyada nuclearka ah. Marka waa dalkaas oo powerka aad aragto weeyaan. Marka haddii jeer ale wuxuu aad uga feejigan iskugu feejigan yahay weerar sikadiisa looga soo qaado, isla markaana uu dhibaato ka wajaho. Midda kale, hadda haddii Ukraine reer galbeedka hubkoodii lasoo dhigo iyo NATO lasoo dhigo, dee Ruushku gacan buuba ku jiraaba. Marka waxa uu ka hortegaya in loo soo dhawaado. Ilaa iminkadan ayaa hadda Sweden iyo Finland, dee labadan dal hadda waxay leeyihin waxaan ku biiraynaa Midowga Yurub, kumana biiri karaan, yani midooda ururka NATO kumana biiri karaan. Ruushku waxa uu si cad u sheegay hadday ku biiraan in sida uu Ukraine yeelayo uu yeelayo. Marka hadda Ukraine hadda gobolada bariga oo dhan, dhinaca badda oo dhan, dee Ruushka gacanta kusoo dhigay, yani dee Mariupol dhe, Kharkiv dhe, Kherson dhe, israaci, yani Donbass, waxaan yani dhulkii badda hawo istiraatiijiyada oo dhan hadda Ruushka la soo wareegay. Marka waxaa u hartay dee intaan yaro dee Kiev iyo magaranaysaa magaaladan iyana la yidhaahdo Lviv la yidhahday, waa intaan yaroo dhinaca waqooyiga ayaa u hadhay. Intaana dee haddana weli waxaa soconaya dee weerar aad u xoog badan oo mar labaad uu qorsheynayo. Dabcan Putin dee waa nin magaranaysa aad u deki oo caqli badan, fahmi karo istiraatiiji dagaalku. Marka maanteedana waan hadlayna, waxa uu la hadlayay warbaahinta dalkiisa, khudbad dheer buu jeediyey. Waxa uu ku sheegay in 24-kii February tallaabadii la qaaday ay ahayd buu wax sax ah, wayna dhegeysan kari waayeen buu yidhi. Marka Ruushna ma yeelaya buu yidhi de in magaranaysa lagu soo xadgudbo xuduudiisa. Dhinaca kale Russia haddaan ka hadlayno, waa 17 milyan oo kilometer square dhulka Russia ku fadhido. Marka waa dareemi kartaa culayska ay la eg tahay.
Waayahay Cabdiwahaab, dagaalkan Ruushka iyo Ukraine udhexeeya aad ayuu cajiib u yahay, oo xataa warbaahinadii caalamka shaashadaha hore ama bogoga hore ayuu ka saaran yahay, waa falaqeynayaan.
Oo waa analyse garaynaya ilaa iyo hadda. Marka waxa keliya oo aan liiska indha dabooli karin waxa ay tahay in ciidamadii Ukraine weli ay dagaalamayaan oo iska caabin ay ku jiraan oo ay iska ilaalinayaan dhagarta ay maleegayaan ciidamada Ruushka. Marka maxaa lagu fasiri karaa ayay kula tahay iska caabinta ay ilaa iyo hadda wadaan ciidamada Ukraine, iyadoo la ogyahay in quwad ahaan Ruushka uu sareeyo?
Horta dad badan baa, waa mahadsantahay, su-aashaasi isweydiinaya. Dee Ruushku Ukraine awood military oo macno badan kuma bixinayo. Ciidamada hadda Ruushka Ukraine kula dagaalama ama 70,000 ba ama 30,000 ba ma 32,000 ba, waxaasaa la werinaya. Waxaasna ciidamada raskaa Ruushka ma aha. Ruushku ciidamo cadaqaatyaala uu leeyahay oo in ka badan 100,000 oo askari ah. Waxaa kaloo uu leeyahay ciidamo Ukraine u dhashay oo iyaguna goboladan Donetsk iyo Luhansk la yidhahdo degan oo iyagu laftirkooda boqolaal kun ah, iyagu laftirkooda 200,000 askar ku dhawaada uu leeyahay. Dee kuwaasoon askarta Ruushka waxba dhaamin. Waxaa kaloo jirto ciidamo iyado laftirkeeda maamulkan Chechnya la yidhahdo muslimiinta ay leeyihin oo 300,000 lagu weriyo oo iyaguna dad geesiyaaloon dhaqaaqayna. Waxaa maanta Ruushka welwel badan kuma hayso. Marka ciidamada Ukraine dee waxa lagu dagaalamaya waa hub iyo khabdad. Dee ciidamada Ukraine laftirkooda ciidamo yar ma. Ukraine waxay leedahay 400,000 oo askari bay leedahay. Marka waa ciidamadooda ku dhufo ka dhaqaaquya hadda. Marka haddana mida kale hubka waxaa siinaya waa reer galbeedka. Dee iyo adigu hadda qiyaas Maraykanka iyo Ruushka waa dagaal waxba ma dhaamo. Mida kale dagaalka hadda Ruushka iyo Ukraine uma dhexeeye, wuxuu udhexeeya Ruushka iyo NATO u dhexeeya iyo reer galbeedka. Sababta waxa weeye dee waxaan hub ahoo lagu dagaalamaya iyo hubkaan aad arkaysa waxaan adduunyada ka dhacaya dee wixii Ukraine haysatay ma aha, waa wax reer galbeedku ay keeneen oo ay kusoo daabileen gudaha Ukraine hubka noocyadiisa kala duwana. Laakiin taasi weli Ruushku waxa uu adeegsanayaa, haddii la yidhahdo awoodda ciidamada Ruushka maanta miisaan hala saaro, mumkin waa 10 miya 8 awoodda Ruushka aad aragtay 8% wax Ukraine ku jira ciidamadiisa. Yani de ciidamada Ruushka la yidhahdana dee maaha ciidamo banaanka loo diro. Marka Ruushku wuxuu leeyahay ciidamahaas milyana waa cadaqaatiyaal ah oo kuwa la yidhaahdo ma garanaysaa haddaba iminka Mali hata Africa ay joogaan sida Mali bay markaas ammaankeeda la wareeg ka dagaalamayaan. Marka Ruushku waxuu ku dagaalamaya waa in yaroo ciidamadiisii kamid iyo hub iyo istiraatiijiyad. Laakiin de Ruushka maanta dalka Ukraine haddii dib loo fiiriyo, de maanta Ukraine ma jirto. Magaalooyinka waxaad moodeysaa dee caqal Soomaaliya dab inta lagu shiday dabadeeto ma garanaysaa gubtay baad moodeysaa. Magaalo ma jirto oo dhaqaale ma jiro oo dalkii ma jiro. Tan kale dawladda Ukraine hadda cunaqabateen bay shacabka kusoo rogtay oo qof 15 sano jir ilaa iyo 65 sano jir dalka kama bixi karo, waa la mamnuucay. Dadkii laftirkooda xoog baa leeyahay qoryaha ku qaata. Maraykanka hadda wuxuu raadinayaa ciidamo boqolaal gaarayo ama kumanaan kun gaarayo, tobanaan kun gaarayo, cadaqaadyaal oo caalamka oo dhan ka kala yimaado uu isagu mushaarkooda bixo uu la dagaalamo Ruushka. Ruushkana de hawsha waa uu ogyahay. Marka kolley adigu bila hadda soo socdo tallaabooyin badan ayaa jiri doona ay dowladda Ruushka ay qaadi doonto. Laakiin cumuuman waxaan ku sheegayaa Ruushku Ukraine maanta macno badan uma fadhido. Waxaana muhiimadda ah ma aha inaad iska joogtid maxaa Ukraine maxaa maanta ka yaal waay. Haddii maanta heebe Ukraine oo dhan uu Ruushku la wareegay, magaalooyinkii waaweynaad inta isaga jirta wax yaroo iska kooban oo habada soo tuurtuura ay yihiin, macno kuma fadhiyaan waxaas. Laakiin waxaa la rabaa dalka Ukraine dee meel badbaaday ma jirto, can bikrati abihimaa dhulka la dhigay. Iminka haddaad magaalada la yidhahdo Kiev oo caasimadooda ahaa kamid a, magaalo nool ma jirto. Dhulkii xeebta lala soo wareeg, hadda Donbas baa la isku haya gacanta ku socota. Marka wax yaroo iska caabinayo, xoogaa yaroo artillery iyo wuxun way dadaalayaan. Laakiin qorshaha hadda dowladda Ruushka ay wado oo la doonayo mar kale in Ruushku weerar xoog leh kusoo qaado, hadda roobkiina waa ba'ay, barafkiina waa dhamaa. Hadda marka dhulku wuxuu noqon kartaa dhul lagu dagaalami karo. Laakiin markii hore waa ciidamadu ma socon karin, dee baraf baa da-ay, baabuurkaa wataab laga yaaba in 20 kilomitr markuu socdo uu dhaqaaqi waayo marka laga hadlayo. Marka hadda qabowaadkiina dhamaa, ciidamadiina ee fursad hele, taangiyadii wixiina la fahmay, ciidamada saraakiishooda baaba la bedelay hadda intooda badan. Marka waxyaabo badan baa jirta. Marka Ruushka 4ta bilood hadda soo socota dee Ukraine wuxuu u badanaya in gacanta ku dhigo. Haddii kalena hadda matalan haddii intuu hadda uu qabsaday oo goboladan bariga iyo koonfurta ilaa iyo waqooyi bari uu saas gacanta ugu sii haayo oo dhulkaas uu hasariyo uu gacantiisa u Ukraine taba Ukraine kale ma jirtoba, waa Kiev iyo Lviv iyo dhowr magaalaa soo hadhay. Marka waxaana macna ma samaynayaan. Waxaad moodaa dee dowladda Ruushku istiraatiijiyadeedii bay ku socotaa. Waxaa kaloo baaqday wax walba oo dhaco inaan hadda ku biiri karin ururka NATO la yidhahdo, aanay ku biiri karin Ukraine. Wixii laga cararayan waxay ahaayeen in Ukraine NATO ku biirto. Taa horta albaabkeed waa iska soo xirmay. Dad shacabka Ukraine maanta way isweydiinayaan xaggee loo socdo, waddankeeni burbure, dowladeeni dhimate, waxba gacanta noogama jiraan.
Marka xaguu noqon doonaa mustaqbalkeena wadanka weyn haddaynaan iska celi karin? Maxaa talaa? Waxaad moodaysaa khubarada u dhashay dalka Ukraine howlahaas ay ka hadlayaan. Marka laakiin dowladda Ruushka hadda cunaqabateyn la saaray oo dalka reer galbeedka Ruushka abiila qaar isagaa cunaqabateyn hadeertan kusoo rogay. Marka dowlad walba cunaqabateyn baan kusoo rogayna waa lada danteedan hoosay kasii wadataa. Marka waa munaafiqnimada dalalku reer galbeedku leeyihiin. Marka Ukraine de kolley iyo kolley Zelenski de hadda isagu waa ninkaa majaajilista istiraatiijiyad badanayo dee caqabada Ruushka kaga imaan karta muusan ku fikirin. Reer galbeedka u gacan haatiyey, god bayna ku rideen. Dee dalkiisii baa maanta aad moodaysaa meel laga qaxay, 40 milyan baan maanta meel isku sheegin, dal nabada ba inaana jirin, isagii baa dhulka hoostiisa ku jira. Yani waa cadaab. Marka waad arki doonaa halkay ku dhamaato.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan kusoo afmeerayaa warbixintii ama falaqayntii gaarkeeda ee aan diradda ku saareynay dagaalka culus ee ka dhex ogan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Haddii aad daawatay, like inoo saar oo sii share garay, inagu soo biira, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka, si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Tan iyo falaqayntan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo, kulmi doonana, nabadgelyo, kulmi doonana.